Ugu horreyn waxaan salaamayaa, ugu horreyn anu reer Hargeysaan salaamayaa guud ahaan, oo halkan dhallinyaradii acyaanta ahayd, mas-uuliyiin, musharaxiin, intuba ay ku dhan yihiin. Waxaan runtii ku faraxsanahay degmadan mugga weyn leh ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo maanta gogoshan dhigtay martiqaadkan quruxda badan leh ee isdhexgalka iyo walaalaynta reer Hargeysa. Aniguna waa casuumaddii ugu horreysay runtii ee aan kulamadan imaado, waxaana laiga soo casuumay degmada Axmed Dhagax. Sidaan ku imina saasay ahayd, oo weliba aan casuumado kale u baajiyey. Waa degmo weyn runtii oo qarankana taariikh ku leh, Hargeysa ku leh, geyga Somaliland ku leh. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulamada noocan ahay runtii waxa weeyaan waa kuwo naruuro cusub xambaarsan. Dadkeennu waa dad walaalaa, taariikhiyan bay kulamadan kale u noqonayaan. Haddii aad u noqoto taariikhiya aynu soo marnay, dadkeennu waxay ahaayeen dad degaano u dhisan. Waad ogeydeenoo Hadraawi tollahi reer Hargeysa u dhankaad iga xigtaan baa dhaxantu iga haysaa. Tow dheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii reer Berbere siyaartaan. Dadku degaamadaasuu ahaa. Inay inoo soo noqoto waa arrin runtii naruuro leh. Annaguna xukuumad ahaan, anu maanta waxaan ahay agaasimihii guud ee madaxtooyada, agaasimiyaal kalaa jooga. Sidaad ogeydeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, annaga waxa uu amar madaxweyne nagu siiyey inaanaan xisbi ahayn, inaanu adeegayaal shacab nahay haddaanu nahay agaasimayaasha iyo barasaabada. Waa arrin cusub oo ugub ah. Sidaa daraaddeed kulamadani waa qaar gaar noo khuseeya, maadaama aanu faran nahay oo madaxweynuhu na faray inaannu guud ahaan bulshada u adeegno ee aanaan xisbi gaara u adeegin, aanaan cid gaara u adeegin, sidaana aanu ku shaqayno. Awal hore may dhici jirin. Saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo halkan fadhiya runtii oo murashaxna ah, agaasimihii hore wasaaradda arrimaha guduhu ahaa, dee oday xisbiya buu ahaayoo xisbi gaara u adeego, qool caday iyo waad arki jirteen Salaxley iyo isagoo xisbi u ordaya. Laakiin anigu maanta waxaan u ordayaa isku tashiga reer Hargeysa, isku tashiga reer Togdheer, reer Awdal, reer Ceerigaabo, wadajirka Somaliland. Marka waa arrin nayaayira. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa runtii murashaxiinta dee halkan iska sharaxday. Nin baa si hoose kaftan iigu yimiyo, wuxuu igu yidhi, inkastoo murashaxiintu ay u badan tahay buu yidhi, xubnihii xukuumaddii hore ee aanu ka guulaysanay iyo xubnihii aan xukuumaddiina soo gelin bay malaa murashaxiintu u badan yihin buu mid hoos igu yidhi. Yaro xan bay ahayd. Laakiin Maxamed Yuusuf waxaan u rajaynayaa khayr iyo ilig iyo haybe iyo ragga kale runtii sharaxan. Waxa aan runtii ku soo koobayaa, midnimada ayaynu wax ku nahay Somaliland. Markaynu wada jirno ee aynu wax wada qabsanno ayaynu meel gaadhaynaa. Waa dhab, doorashooyin baynu soo maray, laakiin falcelinta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad ka timi waa mid salballaadh ah oo ummaddii oo dhan ay isu keentay oo aad arkaysaan. Xukuumadda lagu wada jiro, madaxweynuhu si cadaalada dhammaan ugu wada qaybinayo. Waxaan runtii bogaadinayaa dhallinyarada qiimaha leh ee Cadnaan iyo Cilmi oon halkaa ku arkeeyey iyo Tukaale iyo dhallinyarada aadka u faraha badan leh reer Hargeysa. Aniga way farxad gelinaysaa ilaa Boqorbad Madow iyo inaan maanta halkan ku arko. Insha Allahu tacaala gobolladoo dhanna waynu gaadhsiinaynaa. Bari daanaa ka imi ilaa Ceergaabo socdayo, annagu xaggaa doorashada ka hor baabaanu midnimada ka soo bilownay, laakiin inay galbeedna sidan uga curato waa wax farxad leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Reer Axmed Dhagaxna mar gaara way mahadsan. Anigu degmada saaxiibo badan baan ku leeyahay, halgan wadaagna waanu nahay oo anigu family halgan baan ka soo jeedaa. Ilaa afar qof oo familigay ka mid ah baa halgankii ku dhintay, adeeraday baa ku jiray. Markaa degmadeenna waa xuduntii halganka id iyo Balligubadle iyo 31-ka Meyba. Noolaada baan leeyahay. Doorashada dambena insha Allahu Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba waxaan rajaynayaa guul weyn oo mug weyn baan.